Tegey dagaalkii baan saxeexay, waxaanu dhaqaaqa wakti baanu siinay, waxaanu baxa, dariiq kale oo noo furaa baan jirin.
Waxa la waxba kama bedeli kartaan waxay iyaga qoraan.
Waxaa Ingiriisku ogolaa in wixii dembiya ee madaniyana maxkamadaha lagu qaado.
Saraakiisha koonfur laga keenay waxay aaminsanaayeen dalkan inay u yimaadeen inay xukumaan.
Lama ahaadeen bogaadinteeda iyo ammaanteedaba runtii beelihii odayaashii waxgaradka ahaa ee beelaha isu yimi bay ahayd.
Qadii qarnigii 19aad waxay gumaystayaashii Yurub qabsadeen bariga, galbeedka iyo waqooyiga Afrika, taasoo ka dhalatay qaybsigii qaaradda Afrika ee 1884kii. Dalal dhowra oo Afrika ka tirsan, gaar ahaan geeska, waxay gacanta u galeen Ingiriiska, waxaana dalalkaas ku jiray Somaliland.
Marka ugu horeysa, run ahaantii waxaan jeclaa in bal arrintan gumaysiga isaga qudhadiisu dee waa wax taariikh leh, bal siduu u unkamay, waxaa kalifay inaynu waxaa marka ugu horeysa fahamno, si markaasi dadku dareenkeedii iyo siday uga xuub siibanayeen iyaduna ay macnaa u samayn karto. Marka qarnigii 19aad dabayaaqadiisii ayaa waxaan la yidhaahdo warshadaynta inta badan Yurub ka curatay ay bilaabantay. Warshadayntaasi markaasi waxyaabo isbeddel bay ku keentay dhaqaalihii. Maxaa markaa loo baahday? Warshadihii waxay u baahdeen arrimo caydhiin oo ay deetana ayaan deetana ay dhammaystiraan, dabeetana ay suuq geyntooda markaa faa'iida ay uga helaan. Taasi ayaa markaa dareen dhalisay qaaradidiloo hodana oo aanay cidiba weliba albaabada ka tumin ka furin ayaa deetana noqotay meeshii ay ahayd war meeshaasaa ay ku jiraan wixii looga baahnaa dowrkan aynu marayno inagu ee xagga warshadaynta ah. Taasaa markaa samaysay inay iyaku intay isu yimaadaan yidhahdaan war meesha aynu qaybsanno. Markaa 1880madii ayaa inta miis lasoo fadhiistay raggii adduunka markaa ugu doobta weynaa, dowladihii Ingiriiska, Faransiiska, Beljamka, Talyaaniga, Bortugiiska ay kuwaasi ka mid ahaayeen, ayaa qaaraddii Afrika inta sidaa loo dhigay miiska ayaa la qaybsaday oo la yidhi anna intaasaan qaadanaya, anna intaasaan qaadanaya, anna intaasaan qaadanaya. Taasi oo markaasi innaka haddii aynu nahay gaar ahaan Soomaali ina dhaxal siisay in dhowr qolo ina kala qaataan. Taasi ayaa markan dambe shantan Soomaaliyeed ee maqashaan salka halkay ku haysaa waa halkaa.
Ingiriisku waxa uu Somaliland ku sugnaa muddo ka badan 70 sannadood oo ay maxmiyadu ahayd halkani. Ingiriisku waxa uu Somaliland kula macaamilay hab ku dhow hanaankii ay isu maamuli jireen, kaasoo ka dhashay shuruudihii bilowgii Ingiriiska ay la galeen odayaasha Somaliland.
Horta in la fahmo waxaa loo baahan yahay Geeska Afrika dowlado ayaa qaybsaday. Waxaa inaga inaga dhexeeyey iyo Ingiriiska heshiis difaac. Jabuuti mustacmarad bay ahayd, Soomaaliya mustacmarad bay ahayd Talyaaniga, labadan kalena waa kundee dalalkaas ka mid ah. Markaas Somaliland waa dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee mar walba madax banaanaa.
Ingiriisku waxa uu Somaliland ka sameeyey ciidamo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay ka qayb galeen dagaalweynihii labaad ee dunida. Ciidamada Somali Scout waxay ka mid ahaayeen ciidamadii Ingiriisku ka sameeyey Somaliland, kuwaasoo la qoray dadka Somaliland, waxaana aqoon kororsi iyo tababaro layli sarkaal oo Ingiriisku ugu diray xubno ciidamada ka mid ahaa magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Marka waxaa la odhan jiray Somaliland Levy ayaa la odhan jiray. Marxaladihii dambe way isbedbedeshay, dabeetana haddana Camel Corps baa bilaabmay, dabeetana waxaa bilaabmay Somaliland Scouts baa bilaabmay. Markan Ay ma garanaysaa Somaliland ciidamadeeda ay qaadanayeen, waxaa jiray ciidan aad u dhisan oo ma garanaysaa ilaa afar kambani ah oo waaweyn ah oo la odhan jiray Somaliland Scouts.
Kadib dagaalkii bishii Juun 1940-kii Talyaanigu ku qabsaday dhulka Somaliland, ka hor intii aan la jabin xulafadiisii dagaalkii labaad ee dunida, waxaa kusoo noqoshadii Ingiriiska sii xoogaystay dhaqdhaqaaqyadii Ingiriiska lagaga dalbanayay kontameeyadii xorriyadda Somaliland, xilligaas oo Ingiriisku isku dayey inuu qaboojiyo xiisadahaas, hase yeeshee aanay suurtagal noqon.
Markan dabeeto laba dagaaloo waaweyn baa adduunka ka dhacay, kii koowaad iyo kii labaad. Kii koowaad markuu dhammaaday ayaa la yidhi heshiis ha la gaadho. Heshiis baa markaa la qoondeeyey. Heshiiskii la gaadhay inuu League of Nations waxa la yidhaha ayaa la abuuray, xarunteedana laga dhigay dalkan Switzerland la yidhaha Geneva, waayo isagu muxaadi buu ahaa, dhinacna dagaalkaa koowaad kagama jirin. Inkastaa socotay haddana dagaal kaloo labaad ayaa qasbamay inuu dhaco. Kaa labaad isagana markii u dambeysay ee laga soo doogtay United Nationska waxaan la yidhaha ayaa la sameeyey, oo coincidentally way isku aadan yihiin maalinta la sameeyey 26-ka Juun baa la yidhahdaa isagana 1945-kii. Marka dagaalkaa labaad ayaa runtii aad moodaa iyo dhammaadkiisii ayaa hawadan gobonnimo doonku aad mooddaa inay salo ku hayso, iyadoo asbaab iyaduna leh, taasoo ah askartii laga qortay dalalka la xukumayey ayaa meelo kale ka dagaalgalay, iyo kiibaa kulmay, iyo kiibaa sheekaystay, iyo kiibaa markaa arkay in dee loo taliyo oo iyaku aanay taladoodii gacanta ku haysan. Markaa xiise halkaa ka soo dhacay, niman mutacalimiin oo iyaku ay yeesheen iyo jawigoo isagu qudhadiisu dagaaldiid iyo isku dulnoolaansho labadaba aad moodeysay in laga xoobsiibanayay ayaa hawo abuurtay aad iyo aad u xoog weyn oo ah jibbo istiqlaal israadisa.
Waxaa dabayshii madax banaanida Somaliland ay soo dhowaatay waqti wafdi siyaasiyiin iyo suldaano isugu jira loo diray dalka Ingiriiska, xilligaas oo ahayd 1955-kii, si heshiiska xorriyad gaadhsiinta ay ula soo galaan dowladda Ingiriiska.
Horta nimankaasi markaad qoraaladooda eegtid waxaad arkaysaa doodaha meeshaa ka dhacay inay si aad u xaddhaafa ay ula doodeen dowladdii Ingiriiska. Ingiriiska heshiis ay la galeen odayadii Somaliland 1884-kii ilaa 1886-kii. Sidaas daraaddeedna ay heshiisyadaasi qorayaan inay odayaasha Somaliland ku nool ay ka codsadeen dowladda Ingiriiska inay dhulkooga u ilaaliso. Dabeetana afartii wasiiree Soomaalida ahaa ayaa tegey Ingiriiska oo ma garanaysaa la soo dooday, laakiinse Ingiriiska go'aan ku gaadhay markii dambe in 26-ka Juun layna siiyo xornimo.
Sudciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qarantaagta saakaynoogu horayso insiga tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 wiig iyo maalmo haddan sarquni waayo safra laygama yaabo sari.
Markii la gaadhay 1960-kii waxaa loo diyaargaroobay madax banaanida Somaliland, waxaana 26-kii Juun la isugu yimi xaruntii garoonka 26-ka Juun oo ahayd goobtii calankii u horreeyey ee Soomaaliyeed laga taagay.
Looma kala hadhin, nabadgelyaa ku dhalatay, sharaf baa laga gaadhay. Calan Soomaaliyeed oo la arko kii ka koow ahaa weeye.
Sida xilligii Ingiriiska dhagaha shacbigu u maqlayeen xorriyad, ayaa calankii kadibna ay u maqlayeen midnimo walaalahayow.
Waxaa tusaale ahaa maalmaha markaan shiraynay een ka hadlaynay aan ku biiro iyoynaan ku biirin, Hargeysa oo dhan waxay isugu timid guurka agagaarkeeda. Haweenku waxay siteen koombo daasad ay xarig sidaa ugu soo xidheen oo reenji ku jiro iyo burush, macnihii laba nin oo xoog waaweyn oo gudan iyo tooriyeystaan wuu ag joogaa. Waxay macnaheedu ahayd Ninka maanta uga Xamar iyo imaan israacin koonfur rinjigaasaan marinayna qoorta ka gooy.
Markii aan wada hadalnay waxaa la yidhi waxba kama bedeli kartaan waxay iyaga qoraan, sharciga la isku raacayo koma kama bedeli kartaan. Waayahay, Cali Garaad baa yidhi markii labada xisbi shirayeen ee sana la farayay, wuxuu waa 6 bilood aynu dib u dhigno israacan, horta aan subsanno nimankan. Yaa laa yaa Garaad baa marka la yidhi laa yaa Garaad.
Israac sharcigihi ma dhicin, waayo waxa la wada baaskareeyo qaynuun qura oo dalka isku mida isku xidhay in la baaskareeyo.
Filashadii shacbiga Somaliland ee midowgu muddo yar kadib waxay isu beddeshay si kale. Dowladdii u horeysay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka curatay waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdulle Cusmaan, halka ra'iisul wasaare uu noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladdaasi Somaliland kamay helin saami u qalmaa, waxaanay abuurtay xaaladaasi cadho xoog leh oo sababtay in saraakiil reer waqooyihii ay 1961kii isku dayaan inay inqilaab ka sameeyaan waqooyiga, inkastoo aanu guulaysan.
Innaku waa niyad samayn. Dareenka koonfur inoo yiilay wuxuu ahaa dareen aan caafimaad qabin oo markaa aynu israacsanayn muddo aan xitaa sanad dhammayn. Saraakiisha koonfur laga keenay waxay aaminsanaayeen dalkan inay u yimaadeen inay xukumaan. Laba dalo israacay noomay arkin. Kulligood inay dalkan u yimaadeen inay xukumaan, inay annagana xukumayaan, ciidamada xukumayaan, shacbiga xukumayaan. Niman walaalo israacay noomay arkin.
Inqilaabku muxuu u dhacay? Ma inqilaab laguma dhigo wax wanaagsan. Inqilaab waxaa lagu dhigaa wax la diidan yahay oo hab kale oo lagu bedelo la waayo. Dhowr iyo 20 sarkaal oo darajo sare leh oo Somaliland u dhashay ayaa isku raacay inay inqilaab dhigaan oo inqilaabkaasi uu noqdo mid dhaliya madax Somaliland ka tirsan oo dabeetana hor fadhiisata Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo dabeetana heshiiskii la isla galay meelaha ka qalloocday ee la diidanaa ee Somaliland dhibsatay ay tiri heshiiska umaanaanu gelin in dhibaatooyinkaasu ay annaga nagu dhacaan in laga wada hadlo ayaa loo sameeyey inqilaabkaas. Nasiib daro iyo nasiib wanaag garan maayo, dee waxay noqon lahayd gacan uur ku jirta, ilaahunbaa taa og, waxay noqon lahayd inay faa'iido inoo lahaan lahayd iyo in kale, laakiinse waxay ku tusaysaa marxaladii inay jirtay, duruufa inay jireen kalifay in inqilaabkaas la isku dayo.
1967kii waxaa Soomaaliya la doortay dowladuu madaxweyne ka yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarena uu ka noqday Maxamed Ibraahim Cigaal. Dowladdaasi muddo ka yar 2 sano ayay talada gacanta ku haysay, waxaana loo arkayay inay tallaabadaasi dheelitir ku samaysay Jamhuuriyaddii Midowday ee Soomaaliya. 1969kii 20kii Oktoobar waxaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay safar uu ku tegay magaalada Laascaanood. Habeen kadibna waxaa Soomaaliya afgembi ku qabsaday ciidamada milatariga uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad. Siyaasiyiin iyo dad aqoon-yahana ayaa inqilaabkan u nisbeeyey dowladdii Ruushka oo dana siyaasadeed ka lahayd Soomaaliya.
Soomaaliya wakhtigaas wakhti ka horreeyey oo 60kii ku siman ayaa dad gacanta aynu gelinay inagoo isugayn ama isla qab weyn oo Soomaaliya way isla qab weyn tahay, isle waxba laydinkama qaadi karo, ayuu niman Ruushan la yidhahdo Soviet Union aynu dalkeenii gacanta u gelinay. Diyaar bay ahaayeen gooray dhacdaba inay ka horeyso 69 69kii inay ka horeyso ayay filayeen. Kolba waxay duruuftu tahayba 69kii bay timi. Sababta 69kii ku timi ee lagu dedejiyey ee Cabdirashiid ku dhintayna waxay tahay markii aanu annagu meesha soo qalnay ayaanu dhismaantalin ku samaynaanu furfuray wax allaala waxay xadhkii ay nagu xidhayeen.
Shuyuucu noogu xidhnaa ka gaadhsiiya. Haddaba intaanay dhammaynin waxaan dibadda idin tuurinay ahayd. Ruushan baa sameeyey isqaarkii, Maxamed Siyaad ma samayn.
When a head of state is assassinated, it is very rare that there is not a political motive or a political explanation, but it may be well below the surface, it may be obscured because of the interests of the parties or the importance of the parties concerned. It's easy to believe the current story that a demented soldier made a decision unrelated to political reality.
Way yar tahay in la arko nin xukuumad u sarreeya oo la dilay oo aanay ka dambayn dilkiisaasi dana siyaasadeed, danahaasi oo muhiim noqon kara ururada siyaasadeed ee wakhtigaasi jira. Way fududahay in la rumaysto hadda in nin askari ah oo aan xiskiisu uu dhammayn uu ku kaco tallaabooyin amaba uu qaato go'aano aan waafaqsanayn waaqiciga siyaasadeed sababo shakhsi ahaaneed awgeed. Laakiin waxaa hadda dabcan la nool yahay wakhti kaydadka daaha laga rogay si ay faahfaahin dheeraada noogaga soo gudbiyaan. Tusaale ahaan, Ruushka ee KGB waxa ay soo bandhigtay dokumentiyo nuxurkooda uu iftiiminayay dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, inkasta oo aanay jirin hadda caddaymo adag oo arrinkaasi lagu sii dhugan karaa.
Caddi dheeraada bay keentay, cadaadis bay keentay, gumaysi bay keentay, madax ka jar bay noqotay, madaxda ka kaxee.
SNM waxay ka dhalatay gumaadkii shacbiga ee dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd kula kacday. Waxaa jabhaddan lagaga dhawaaqay magaalada London ee dalka Ingiriiska 1981-kii.
81-kii markii aanu SNM kaga dhawaaqnay London, dee waxa weeyaan jawigeedu waxaa jawi isku dhafan buu ahaa. Wuxuu ahaa jawi colmoog, han weyn baa nagu jiray, han weyn baa nagu jiro. Waxaanu doonaynay dee in haddii la yidhaa in dalka aanu ka xoreyno Siyaad Barre.
SNM waxay dagaallo foolka foola la gashay ciidamadii dowladdaasi. 8 sannadood oo dagaalada SNM iyo ciidamadii dowladdii Soomaaliya ay socdeen, waxaa kadib 1988-kii bishii Maarj heshiis uu dhex maray Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam oo ahaa madaxweynihii wakhtigaasi ee Itoobiya, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inay colaadda labada dal soo afjaraan. Nuxurka ujeeddada dowladdii Soomaaliya waxa uu beegsanayay jabhaddii SNM, waxaase taas ka dhashay wax aan la filayn. SNM waxay dagaal ku soo gashay 1988-kii 27-kii bishii May magaalada Burco, isla 31-kii May ee sanadkaasna Hargeysa iyo saldhigyadii muhiimka ahaa ee ciidamadii dowladdii Barre ay fadhiyeen. Guddoomiyihii SNM ee xilligaas, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iminkana ah madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka warramay waraysi uu xilligaas bixiyey marxaladda adag ee lasoo daristay SNM.
Waan tegey, dagaalkii baan saxeexay. Waxaanu dhaqaaqa, wakti baanu siinay, waxaanu baxa. Markay ciidamada Siyaad Barrena kacaane dhufisadoodii ka baxaane ka tagaan, kuwa Itoobiyana ka soo noqdaan, weydaartu ciidamo hortaagna markaa gudihii gala. Dariiq kale oo noo furaa baan jirin.
Dagaaladan waxay dowladdu madaafiic iyo diyaarado la beegsatay shacbigii magaalooyinka ku noolaa, kuwaasoo si habqana uga baxay intii ka badbaaday duqayntii cirka iyo dhulka ahayd. Dadkaasi waxay gaboodsadeen iyagoo hantidoodii faramaran ka jooga xeryihii qaxoontiga ee Dulcad, Rabaso iyo Daroor, kuwaasoo ku yaalay dalka Itoobiya. Dagaaladu waxay kasii socdeen gudaha iyo duleedka magaalooyinka 2 sano oo dambe. 1991-kii waxay ciidamadii SNM si buuxda u qabsadeen fariisimooyinkii ciidamadii taliskii militariga ahaa ee Soomaaliya.
Markii sabankii lowgiyo sikaawihii uu hilaacay, suuqii labaa codeeyey mujaahidkii sacraacay.
Amarka ay ciidamadu qabeen marka horeba wuxuu ahaa inaan dadka rayidka ee loo soo galay aan wax la yeelin.
SNM oo kaashanaya odayaasha guurtida oo ahaa xeerbeegtii la sameeyey xilligii dagaaladu socdeen, waxay kulamo nabadeed ugu baaqeen beelihii Somaliland ee aan SNM-ta ahayn. 1991-kii bishii Abril waxay beelaha waqooyi shir isugu yimaadeen magaalada Burco. Shirkaas waxaa qabanqaabiyey hogaankii iyo golihii dhexe ee SNM. Shirka beelaha Somaliland ee magaalada Burco waxaa lagu go'aamiyey inay Somaliland la soo noqoto madax banaanidii ka luntay 1960-kii markii ay la midowday koonfurta Soomaaliya, waxaana 18-kii May 1991-kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco goonisutaagga Somaliland.
Ta ugu muhiimsaneed waxay ahayd heshiisiintii iyo nabadeyntii beelaha. Kow, dadkaanay ka timi.
Shirku shir furan, nabadda shirkeedu taariikh ma leh. Maalin la furo aad adigu xadidi kartaa ma jirto, iyada isxadidaysa. Haddaanayba kuu xidhmin, wakhti kuu saamaxaya iyo caqliga garasho kuu oggolaanaysaa inaad tiraa wayga dhammaaday wakhtigii, raashinkii baa go'ay, mishanalowskii yaraa oo la bixinayay baa go'ay, waxaa oo dhammi xaggaa ma sarrifmaan.
Waa maalin muran iyo makeekii hore, waa maalin ilaahay maasheeye almaaluhashe